Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo dadweynaha magaalada Ceerigaabo kula hadlayay barxadda hore isla khayriyada magaaladaasi, ayaa dul istaagay mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddiisu ka wado gobolka Sanaag. Madaxweynaha arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag madaxdiisa iyo madax dhaqameedkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, culimadiisa, shacbiga Sanaag ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii howlihii aanu nimada nala qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii aanu halkaan nimid sidii aad noola tabantaabiseen ee dhammaantiin u soo dhoweyseenna waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ku soconnay, sidaa la sheegay, qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba Somaliland ay u baahnayd qaran ahaan oonu in badan sugaynay, oo ahaa wixii Somaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba, wixii inoo dhinnaa inaynu dhammayno. Beesha Sanaag Bari oo in muddo ah aynaan wakhti u helin duruufo badanoo awood jooga inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo iyo wixii lagu wadataloobayo, wixii nalexyaa lagu dhammaynayo, hadday tahay xagga dowladnimada iyo siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga bulshadii wada noolaashaha, oo intay iyagu is abaabuleen, iyadoo suldaankii guud Suldaan Siciid iyo suldaanadii kaloo dham ay iska rab taagan yihiin, ay gudahooda soo ururiyeen arrintii shirkaa weyn oo in badan lasoo aloosayey oo miisaankiis lahaana waxaanu ku soo beegnay imaatinka dowladda ee aanu gobolka Sanaag u soconno.
Madaxweyne Muuse oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxda xisbiyada ka codsaday inay bulshada ka ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee kala irdhaynaya bulshada Somaliland.
Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa xisbiyada oo si walaalnimo ah oon cunfi lahayn wadagala doorashooyinka, xisbiyada oo kantaroola hadalladooda, dadka shicibka oo ka codsanayo. Siyaasaddu waa kubadda ciyaarayo, ha ugu coloobina qabiil qabiil, ha ugu coloobina xaafad xaafad. Dhallinyaray, waxaasi waa gardaro. Ninka maanta ugu dood badan ee xisbi kale eryanaya ee ku buuqaya islada loo hestinayaan, berrituma haddana xisbi isugu tagaan, meelba kala tagaan, mikrofoonka inta isku maagaan dadku coloobaan ba haddana iyagu habeenkii iska wada shaaheeyeen. War markaa annagu meel ma kala tagna haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyada nahaye, dadweynow haysasee.